Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa arrintan maanta ay ku dhaqaaqeen Xisbiga Horumarka iyo Nabadda oo xaruntoodii dhexe ay noogu marti qaadeen oo ay magaalada Muqdisho ka fureen. Taas waxay kutusinaysaa in diyaar sida loogu yahay nidaamka xisbiyada badan inuu hirgalo oo nidaamka dimuqraadiga uu hirgalo ayay runtii qayb ka tahay. Aad iyo aad aan arrintaas aan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa nidaamkaas asagaa inuu socdo oo hore u dhaqaaqo. Eventigan ama xafladan maanta Xisbiga Horumarinta iyo Nabadda ay soo bandhigeen, waxaan kaloo annaga xisbigeena Wadajir maanta qabnaa inaan tababarkii ugu horreeyey kaadirkeena xisbiga inaan tababarno. Marka waxaan rabnaa xisbiyadu inay hana qaadaan oo nidaamka xisbiga iyo dimuqraadiga iyo hanaankaas oo hana qaado. Marka waxaan rabaa dhowr fariin oo runtii inaan meeshaan ka iraahdo. Soomaaliya saan wada ognahay oo dhammaantiina og yihiin oo madaxweynaha ugu horeeyo, meel fog ayaa laga keenay geed socodkeeda nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Maalinba wax unbaa lagu darayey, waa soo jiitamaysay. Waxay Soomaalida isku raacday saddex arrin in hore loo dhaqaajiyo. Midda koowaad waa dalka nidaamkiisa inuu nidaam federaal ahaado oo nidaamkaas federaalka Soomaalidu ay iskula joogto xagga xukunka iyo hanaanka xukunka. Talabaad waxaa waaye dastuur dimuqraadi ah oo dadku ay xor u yihiin inay cabiraan intimaagooda ama u sheegashadooda siyaasadeed iyo meesha ay ka tirsan yihiin inay cabiri karaan si xor ah, aragtidoodana ay cabiri karaan, xisbigii rabaanna ay ku biiri karaan ama dhaqdhaqaaqii siyaasadeed, ra'yigooda siyaasadeedna u madax bannaan yihiin, ay xor u yihiin. Waxaa kaloo Soomaaliya ay isku raacday in dadka Soomaaliyeed ay ku tartamaan nidaamka ama hanaanka siyaasadeed si dimuqraadiya oo xor ah ay ugu tartamaan. Saddexdaas waa ku soo caano maalnay, muddaan ku soo joognay, talada dalka la isugu dhiidhiibay. Waxaan rabnaa ayadii in runtii la xoojiyo oo ay noqoto geed fadhiga ama gundhiga waxa u ah nolosha siyaasadda Soomaaliya. Xisbigan hadda UPD iyo xisbiyada kaleba waxay qayb ka yihiin barnaamijkaas isaga ah in la xoojiyo oo horumarkaas aan dhihi karna annaga waa horumar in la xoojiyo. Waxaa kaloo jira Soomaaliya in dee adduunka uu u yimid inuu garab ku siiyo hanaankaas dawliga ah oo dhismaha dowladda iyo nabadda dowladnimada Soomaaliya inuu garab ka siiyo. Kama maarano annaga, ma nihin jasiirad keligeed meel ku taalla, adduunkan aan qayb ka nahay. Adduunkaas gacan nagu siinay inaan ixtiraam iyo qadarin aan ku wada joogno ayaa lasoo caano maalay. Xilliyo adag oo intaan ka adag yaa lasoo maray. Qof kasta oo isku dayay waxaan taas ahayna waa kusoo caano maali waaye. Kii xoog isku dayey, kii qoray isku dayey, kii magac diineed isku dayey, kii magac qabiileed isku dayey, kulli waa lagu soo caano maali waaye. Soomaali inay halkaas ay gundhigto oo maanta aad ogtihiin oo doorashada Puntland ka socota ay tahay doorasho dadkeedii iyo deegaankeedii ay samaysanayaan, baarlamaankii isdooranayo, laakiin moodalkii doorashadii ka dhacday Baydhabo oo ka duwan yahay. Waa noo wada caddahay, wax qarsoon maaha. Ma rabno marka moodalka doorashada Baydhabo, ma rabno, mana taageersanin. Waxaan rabnaa moodalka doorashada Puntland aan taageersanaha ka socda oo dadku ay xor yihiin oo ayagu ay isdooranayaan oo musharaxiinta ay tartamayaan oo nin nin celin karaa uusan jirin. Kii federaalka ka dhacay oo madaxweynaha xilka uu ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajona saasuu ahaa. Marka annaga kaan rabno oon xoojinayno waxaa la yidhaha marka thaqaafa waa culture. Cultureka aan xoojinayno waa midkaas. Maalin dhexdaasa waa ogtihiin, bil ka hor madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku dhawaaqay sharciga doorashooyinka in isbuuc lagu ansixiyo. Weli waa sugaynaa, dhowr biloodaana kasoo wareegtay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, anoo weliba ku hadlaya magaca xisbiyada, in la dedejiyo sharciga doorashooyinka. Hadda wuxuu hor yaallaa kabineetka. Sababta ugu haysta kabineetka ma naqaano. Madaxweynihiina wuxuu yidhi amar waxaan ku bixin in isbuuc lagu ansixiyo sharciga doorashooyinka. Waa muhim, waa midka hagi doona doorashooyinka soo socda 2020-ka. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay sharciga iska dedejiso. Decembera lagu ballansanaa dhexdeeda timeka u yaalla kaas buu ahaa, ilaa haddana gacanta lagu haystaa, miiska hoostoo yaalla. In lasoo bixiyaan rabnaa oo bannaanka la keeno.
Oo sharcigaas la ansixiyo. Waxaan kaloo rabnaa guddiga doorashooyinka ee dhex degan madaxtooyada inuu ka soo guuro, soo u noqdo guddi madax bannaan, inuu bannaanka soo dego. Waxaan u aqoonsanaynaa guddigaas inuu madax bannaan yahay markuu bannaanka madaxtooyada soo dego, sababtoo ah xisbiyadii aan annaga talaa naga dhexaysa guddiga, maba gaari karna meeshii. Isbaarooyin badan iyo dhagxaan badan waa lagu gooyey, xildhibaanadii yaa iridii laga xiray. Marka waxaan rabnaa xisbiga inuu bannaanka u soo baxo, oo guddiga doorashooyinka rabna inuu bannaanka u soo baxo oo u yimaado meel dadku access u leeyihiin oo xisbiyada iyo shacabka intaba ay ku kulmi karaan. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan ka codsanaynaa oo kale guddiga doorashooyinka inay ku cadaadiyaan, waa madax bannaan yihiin, xukuumadda in la ansixiyo sharciga doorashooyinka. Waxaan u ballan qaadaynaa annaga xisbiya haddaan nahay arrintaas inaan kala wada shaqayno dhammaanteen, oo arrinaan ka wada shaqaynay oo la dedejiyo sharciga doorashooyinka, sababtoo ah 2 sanaa ka dhiman doorashadii, ilaa haddana tilaab la qaaday oo hadda muuqata oo arrinta doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada ku saabsan ma jirto. Annagana ma doonin hadda Soomaaliya inay noqoto meel gadaal loo celiyey, meel gacanka hadal loo celiyey, meel buuq iyo qayle loo celiyey, meel deris iyo caalam iyo Soomaalida gobolladii duulaan lagu yahay. Cid rabta inay jirto ma filaayo, waana lagu soo daalay arrintaas. Taasna waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan sidoo kale dadka Soomaaliyeed aan runtii ugu baaqaynaa inay nidaamka xisbiga ee dimuqraadiga ee talada si nabada laysugu wareejinayo ku soo caano maalnay inaanan la sirin oo nimaad beena aan la tusin oo dowladnimada aan laga dhigin inay qarbax iyo qajajac iyo indhacadays ay tahay. Dowladnimadu waa nidaam dastuuriya, waa nidaam dimuqraadiya, waa nidaam xukunka in laysku wareejiyo. Kaasaa madax bannaanida iyo sharafta Soomaaliya ay ku jirtaa, kaasaa qiimaha Soomaaliya uu ku jiraa, kaasayna Soomaaliya ku caanamaali kartaa. Marka in waddadana laka leexiyo oo ciddii timaado inta laysku taagan yahay saana dowladnimadii ah, waddadaas sax ma aha, waddo qalada waaye. Waxaan u baahannahay, dalkeenna weli wuxuu ku jiraa marxalo oo kumeel gaar ah. Si aan kumeel gaarka uga baxnana waxaan u baahannahay inaan ciidan aan leenahay aan dhisanno, dastuur aan leenahay aan dhammaystirno, doorashooyin xalaaloo dalka dhaca la qabto. Markaasaan dowlad kaamila gaari karnaa. Mar kale waan u mahadcelinayaa xubnaha xisbiga iyo guddoomiyaha ugu horeeyo dhaqankan aad noo bilowdeen. Waxaan rajaynaynaa xisbiyada kalena inay soo biiriyaan thaqaafada xisbiga iyo cultureka xisbigana uu xoogeysto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.